Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa, jimco wanaagsan. Alxamdulillah, waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami. Qaybteennii saddexaad, sheekadii Romeo and Juliet ee uu qoray Shakespeare ayaynu qaadanaynaa, borogaraamkeenii la magac baxay Friday Night. Friday Night waa program aan ugu talagalay inaan idinkula wadaago sheekooyinka kuwooda xikmadda leh iyo kuwooda jacaylka ah. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka sida weyn caalamka u qabsaday, filimaan badanna laga sameeyey, maadaama uu qoray nin weyn, Shakespeare. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ku xiran kanalka Akram Online College iyo Facebook barteena, pagekeena Facebook ma aragtayo Akram Online College. Waxaan jeclahay inaan muuqaalada qaar, muuqaalkeenii commentida qaar inaan asxaabteeda dareenka la wadaago, inkastoo aan dhammaantood aan u wada jawaabay intaan muuqaalkan diyaarinayay aan sameynayay. Waxaa jirta markaa muuqaal profile, qoraal oo Alfa Leyl wa Leyla, Alfa Leyla wa Leyla oo profile ay ku qoran tahay uu soo qoray. Profilekan wuxuu tilmaamay laba shay oo naseexo ah, aada u qurux badan. Qeybta dambena wuxuu yihi waxaa ku habboon. Muuqaalka hore qeybtii labaad waxaan ku sharxanay had climbed, wuxuu kasoo booday baan niri. Markaasuu wuxuu yihi waxaa ku fiican inaad tiraahdo ustaadi, inaad tiraahdo meesha aad tirahdo kasoo booday, macnaha wuxuu soo fuulay ama uu soo fantay derbiga ayaa ku habbooneed. Thank you. Qeybta labaadna, tan labaadna, they swore eternal love each other, macnaha waxay ballan ku galeen baan niri. Laakiin isaga wuxuu yidhi profilekan waxaa ku habboon waxay wacad ku mareen inaad tiraahdo, maadaama ereyga swore uu yahay erey dhaara, uusan ahayn erey balana. Aada u mahadsan yahay Alfaleyl, Alfa Leyla waleyl waleyla. Dabcan qofka aadamiga waxyaabaha inuu horsocodkiisa hor istaaga waxaa kamid ah inuu qaladkiisa qiil u yeelo. Waan soo dhaweynayaa fikradaada quruxda badan. Hal mid baan marka si guud ahaan dad kanalka ku xiran kula talinaya halkaa waxa waaye: qofka aadamiga markaa wax u sheegayso, waxaad sameysaa dhanka wanaagsan ka bilow. Ha ku bilaabin iinta qofka uu leeyahay inaad tilmaamto. Ha tusaaleahaan markaan ka fala celinaya waxaan ku dhahay waxaa habboon buu yidhi, kama bilaabin qoraalka akrinta hore, kama bilaabin. Wuxuu kasoo booday derbiga waa qalad ayuu qoraalka ku bilaabanayay, laakiin kuma bilaabin. Sababtu maxay tahay? Haddaan ku bilaabi lahaa Alfa Leyla wa Leyla, waxaan rajeynayaa in khalad ama khalad ay iga fahmi ama uu ii fahmi lahaa, ama aan difaacayo khaladkayga uu ii fahmi lahaa. Isaga profilekan iyo kuwa kaleba waxaan ku dhiirigelinayaa marka si qofka fariintaada wanaageeda dambe uu u dhageysto, ha ku horumarinin qofka iintiisa inaad sheegto. Waa sababta qofka loo yidhaahdo intaan xumaanta kuu sheegin ka hor hadalka farxadda leh aan kuu horumarinayaa, qofkan uu codsado. Sababtu waxay tahay qofka haddii loo hormariyo hadalka farxadda leh, waxay ka dhigan tahay hadalka kale ee farxadda aan lahaynna inuu jaanis kuusi inuu ku dhageysto. Laakiin haddii hadalka iinta leh qofka aada u hormariso, waxaa dhacaysa in hadalka wanaagsan qofka uu dhageysan waayo. Waad mahadsan tahay. Waayahay, Xasan Nuur, Mursal Saciid, Cusmaan Maxamed, Sadiiq Samafale, ina Saciid, Cabdiwaasic Ibrahim, Saalex Cali, Mursal Saciid, Asal Saalex Cabdiqaadir, Xasan Cusmaan Isaaq, Ismaaciil Jabane, Saciid Yare, Yaxya Alonso, Cabdiwaasic Ibrahim, mar kale Cabdiqaadir Yare. Adinka dhammaantiin waa mahadsantihiin commentigeena positive-ka ah, dhammaanna waan idin soo jawaabay. Okay, markaan waxaan jeclahay inaan muuqaalkeena gudagalno. Returning, kusoo laabashada oo to Verona, Verona uu kusoo laabtay, Romeo ninka la yiraahdo found, wuxuu helay, wuxuu la kulmay his friends, saaxiibadiisii, Benvolio and Mercutio ayuu la kulmay. Mercutio oo been attacked by Tybalt, oo la weerarayo, oo uu weerarayo Tybalt ninka la yidhaahdo. Tybaltin waxa waaye Juliet's cousin, Juliet ina habarteedii, ina habaryarteedii wiil ay dhashay. Cousin waxaa loo isticmaali karaa ina adeer iyo ina habaryar. Juliet's cousin, Juliet walaalkeeda. Marka ama habaryartaa ha dhasho ama ha dhalo adeerkaa ha dhalo, dee waa walaalkaa soo ma walaalkeed ah. Romeo ninkan yidhaahdo marka intuusan dagaalka galin ka hor tried, wuxuu isku dayay, to stop, inuu joojiyo, fighting, to stop the fight, dagaalka inuu joojiyo isku dayay. But he failed. Marka meesha waxaa ku cadfan but, laakiin he failed, uu ku guuldaraystay. And Mercutio was killed. Mercutio oo ahaa mid ka mid ah saaxiibadii Romeona waa la dilay. Romeo had to, waxaa ku waajibay marka, take revenge, inuu aargoosi sameeyo. He fought, wuu dagaalamay oo he, Romeo, fought, wuu dagaalamay oo Tybalt buu la dagaalamay. And killed, wuuna dilay, him, Tybalt ayuu dilay. Tybalt ninka ahaa ee xaaskiisii walaalkeedii ayuu ku baxay. The prince, boqoradii marka, hearing of the deaths, maqalka ay maqashay dhimashadii, banished, waxay erisay Romeo ayay eriyey, ay burisayoo from, waxay ka eriiday Verona, magaalo la yihahda ayay ka burisay. Poor Juliet, Juliadii murugada u saaxiibtay, Juliet caloolxumada usaa oo la daris naqatay. Her husband, ninkeedii ayaa, had killed, dilay, her cousin, walaalkeedii, ina habaryarteedii ama ina adeerkeedii ayaa ninkeedii dilay. And now, hadda, he was exiled, he was exiled. Hadda marka ninka odayga ahaa waa la eriyey oo waa la musaafiriyey. She, iyaduna, was desperate, desperate, way ka xumaatay arrintii, aad bay uga xumaatay iyaduna. Her nurse, kalkaalisadeedii ayaa, brought, waxay keentay, Romeo, Romeo ayay keentay oo to, waxay u keentay, Juliet bay u keentay, so they could be together one last time, waxay kulmi kareen waqtigoodii ugu dambeeyey, waqtigoodii ismacsalaameynta ayay kulmi kareen. Sababtu waxay tahay ninkan odayga ah waa la musaafirinayaa oo magaaladii waa laga wadayaa. Halkaa ha inoo joogto qeybteedii saddexaad. Intaan ka gaarino qeybtan qeybteedii xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.